Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xilka xafiiska la wareegay kadib munaasabad ka qabsoontay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaasha degmooyinka, marti sharaf iyo weliba duqa Muqdisho. Mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadda hambalyadooda ka sokow waxay madaxda cusub ugu duceeyeen inuu Alla ku asturo xilkan, iyagoona kuwa xafiiska baneeyeyna uga mahadceliyey sida ay dalkooda ugu adeegeen inta ay xilka hayeen.
Laakiin dardaaran aan ummadda Soomaaliyeed ka wadno, reer Muqdisho ka wadno, ka baarlamaan ahaan ka wadno, gacantiina ayay ku jirtaa nabadda Muqdisho. Marka waxaan rabaa inaan raggii hore oo baxay na aan kala sii dardaarmo experiencegooda inay ku reebaan, inta cusubna inay ka shaqeeyaan nabadda, sababtoo haddii aan nabad helno wax kastoo noo hagaagaya. Wax kasta meel in la dhigo, nabadda laga shaqeeyo. Waddan aan nabad ahayn ama magaalo aan nabad ahayn, mas-uuliyiinta waxaan leeyahay wax suurtoobaya ma leh.
Waxaan u hambalyeynayaa qolada xilka wareejinaysa. Waxaan umaleynaya sida caadiga ah waxa waye qolada cusub in loo hambalyeeyo, laakiin waxaan qabaa hambalyada waxaa iskale qolada xilka wareejinaysa oo xilka lagala wareegay. Sababtuna waxay tahay waxaa la isugu hambalyeeyaa guul soo hoyatay, wax la qabtay ayaa la isugu hambalyeeyaa. Marka nimankii soo shaqaynayey oo guulo la taaban karo ka tegay, noona sheegay howlkan inuu ka mid yahay ceel, inuu ka mid yahay maxay ahayd koronto, yacni waa tusaale yar sheegeen, laakiin dadka injaazaadka iyo guulaha soo hoyaa loo hambalyeeya. Marka kuwaasaan u hambalyeynaya.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha cusub ee maanta xilka la wareegay ayaa munaasabadda ka hadlay.
Halkan markaa maanta waan ku faraxsanahay annaga inaan xilka wareejino. Waxaan idinkula dardaarmayaa saaxiibada cusub oo xilka aan ku wareejinayno, laba qodob baan idinkula dardaarmayaa, walaalayaal. Qodobka koowaad wuxuu yahay, waxaa idin soo magacaabay madaxweyne, kalsooni ayuu idin siiyey. Maadaama madaxweynuhu kalsooni idin siiyey, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad madaxweynaha kalsooni idin siiyey aada daacad u noqotaan, inaad loyalty u muujisaan, inaan haddii isagu kalsoonidiisa uu idin siiyey aadna qabiil ka aadin, inaydan dan ka aadin, inaanay kooxaysi kale ka aadin, ee siduu idin aaminay waxa keli u samayn kartaan abaalkiisa inaad celisaan waayo aa nafta u bixisaan.
Inaan maanta halkaan walaalaheen saaxiibadan xilka aan kala wareegno, farxad weyn bay noo tahay. Saaxiibayaal, waa kaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee xilka aad noogu wareejideen, gaar ahaan guddoomiye Cali Yare oo saaxiibkay ah, oo ninaan dee in badan isla soo qariibno, isku xaafad iyo isku iskuul iyo isku dugsi intaba aan ahaa jirnay, banooniga aan isla ciyaari jirnay, aadna aan isku naqaano. Guddoomiye, waan ku faraxsanahay khudbadii halkan aad ka jeediday inaad dowladda la shaqaydid oo aada garab istaagtid. Dowladdu maantay Soomaaliya oo dhan ayay shaqo uga baahan tahay.
Waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Marka waa xarig isu dhiibka uu hadda ka dhawaajinayo wasiirka, taladu waa meerta, Ilaahayna asigaa weyda tilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, dadkan bay dhex wareegaysaa. Marka xil wareejinaa layidhi, xilka tegid maaha. Marka hadday wareejinta aadna beritaad la wareegi doontaa, waayo tacliyo.
Guddoomiye ku-xigeenada cusub iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir oo maanta xilka la wareegay ayaa jagadan loo magacaabay 20-ka bisha Nofembar kadib wareegto ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.